Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba kusoo dhawaada barnaamij gaar ah waan idinka diyaarinay safar uu guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe uu wehelinayo guddoomiyaha ama madaxa hay-adda wadaniga SBO Cabdikariin Siciid oo Cabdi ay ku tageen deegaanka Tukaraq, kaasi oo ay u kahirgelayeen xaaladda nololeed ee loogu nooliyey deegaamadaasi iyo weliba mashaariicda dowladda Somaliland ay ka hirgelisay muddadii ay ku sugnayd halkaasi. Kormeerkan wasiirka ayaa markii ay kormeerkan guddoomiyaha ayaa markii ay halkaa gaadheen waxay xog wareysteen odayaasha deegaanka oo ay ka wareysteen xaaladaha nabadgelyo iyo halka ay wax u marayaan iyo weliba baahayaadkooda daruuryaha ee ay qabaan. Dhankan kale, odayaasha iyo waxgaradka deegaanka ayaa iyaguna soo gudbiyey waxyaabaha ay tamanayaan iyo mashaariicda loo kordhiyey, iyagoo si weynna ugu mahad celiyey dadaalka dheer ee xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland ay ka qayb qaadatay sida ay halkaasi u gaadhsiin lahayd mashaariic waaweyn oo ka hirgala, kuwaasoo dhammaantood ay noqdeen kuwo laga fuliyey intooda badan.
Waftida ballaadhan ee uu hogaaminayo ayaan salaamaynaa, waanuna soo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada degmadii Tukaraq, dalkiinnii iyo dadkiinnii, haddii Eebbe idankeeda leeyahay guryihiinnii, soo dhowaada baanu leenahay. Soo dhoweyn ka bacdi, guddoomiye, waxaanu u baahannahay waxqabad fara badan. Waxaa ka mid ah dugsiga sare, macallimiintiisu ma laha wax gunna ah ma laha. Waxaa ka mid ah kawaankii xoolaha lagu qalayay ma lihin. Waxaa ka mid ah kudaafadii oo haddeer meel khatar ah nagu gaadhay. Wixii aanu qaban karanayna aanu qabanay, laakiin annagu aanu waxbaba ka qaban kari weynayo meel kamberi ballaadhan inuu wax ka qabto mooyaane, aan dad dan yar iyo maxaan kuu sheegaa shacabtoona waxba ka qaban karayn weeye. Waxaanu u baahannahay saldhiggii bilayska, waxaanu u baahannahay gurigii degmada, waxqabad fara badan oo xaqiiqadii weliba meelaha aanu u jilicsannahay ah baa jira.
Waxaan salaan u soo gudbinayaa waftida ballaadhan ee uu waday hogaaminayo guddoomiyuha gobolka Sool ee isuduwaha la socda, isaguna madaxa ah ee la socda isu guddoomiyaha, waftida ballaadhan ee kale uu hogaaminaya la socda, askarta iyo qaybaha kale kala duwan, saraakiisha ciidamada, dadweynahan kale ee fadhiya ee reer Tukaraqeed ee deegaankaa, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu guddoomiye kaa codsanaynaa maanta Tukaraqi waa degmo, waa degmo hadalla, indhihiinaad ku arkaysaan, waa degmo ballaadhan in naloo ku dhawaaqo maanta. Horeyna waa naloo ku dhawaaqayo, madaxweynaha hortiisaanu ka sheegnay maalintuu halka noogu yimid ee noogu dambaysay. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi arrintaa waa laga soo tashanayaa. Waxaanu kaa codsanaynaa Tukaraq in maanta aan Tukaraq dambe la odhan yidhaaho degmada la yidhaaho degmada Tukaraqeed, magaceeda kalena waa loogu walqal gawrici doonaa ee loo raacinayo hadda wakti fog oo aan dhow.
Kulli dhammaan waa salaamaynaa. Waxaanu soo dhowaynaynaa wafdida iyo madaxda la socota oo barisaabku hogaaminaya. Gamco furan iyo walaalnimo iyo salaanta muslimka ta ugu badan baanu ku soo dhowaynaynaa. Salaanka bacdi, hadalka waa laga hadlay, odayaashii horaa ka hadlay, waxna kama tegin, ku dar mooyaane ku doori malo. Hadda wixii aan odhan lahaaba hadalkii waxba kagama tegin, hadday arrimo bulshooba tahay, hadday baahida degmada cabashadeedii tahay, dhan kastaba way ka hadleen. Waxaanu ku sii xoojinaynaa in madaxda gobolka badhasaabku inuu waxa naga dhiman noo qabtaa. Biyihii inkastoo wax naga dhiman yihiin, waa naloo geliyey ceelka, in door iyo alaabtii qalabkii soo saarayana waa dhiman yihiin.
Degmada Tukaraq, ciidamada qaranka, saxaafadda, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, guddoomiye, aad iyo aad baanu kugu soo dhaweynaynaa haddaanu nahay deegaanka Tukaraq oo isku duuban dhammaantayo. Aad iyo aad baanu kugu soo dhaweynaynaa. Deegaanka markaan kaaga warramo, deegaanku marka hore guud ahaan waa nabadgelyo. Waxa weeyaan wax dhibaato ah oo ka jira deegaanka ma jiraan. Aad iyo aad iyo aad buu u wanaagsan yahay.
Abaaraha iyo dee kulaylka iyo roob la'aanta wuxuu la qabaa dhulka qaar, laakiin nabadgelye ahaan aad buu u wanaagsan yahay. Markaan kuugu daro macaamilada magaalada iyo ciidanka, waxa weeyaan ciidanku aad iyo aad iyo aad iyo aad buu deegaanku ciidanka ula shaqeeyaa. Magaaladu lacagta Somaliland way qaadataa.
Wabarakaatu. Guddoomiyaha gobolka Sool, saraakiisha dowladda, manejarka hay-adda SVO, bahda saxaafadda, odayaasha dhaqanka ee degmada Tukaraq, bahda waxbarashada, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, saaka waxaanu ku sugannahay degmada Tukaraq. Waxaanu saaka la soconnay oo aanu ahay wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiile Carab iyo anigoo ah shuduwihii wasaaradda deegaanka iyo manejarkii hay-adda SFO iyo bahda saxaafadda. Arrintaasoo ahayd inaan u kuurgallo xaaladda uu ku sugan yahay deegaanku, si aan u ogaano bal abaaraha, dhibaatooyinka xagga nabadgelyada, xag walba oo bulshada, arrimaha bulshada ah. Marka si fiican, weji wacan bay nagu qaabishay reer Tukaraqeed. Dhammaan reer Tukaraqeed waa u mahad celinaynaa sida quruxda badan ee guddoomiyaha u soo dhoweeyeen iyo annaga oo la soconna waanu idinka mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha hay-adda SVO Cabdikariin Siciid Aw Cabdi ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay ka hay-ad wadani ahaan wixii ay ka qabteen iyo waxa ay ka qaban doonaan, iyo weliba xilligan oo lagu jiro jiilaal waxa ay ula diyaarka yihiin halkaasi inay ka hirgeliyaan.
Waxaan u mahadnaqayaa odayaasha reer Tukaraqeed ama degmada Tukaraq, odayaasheeda, waxgaradkeeda, dhalinyaradeeda iyo ma garanaysaa deegaankeedaba, oo maanta waftigan uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sool si diiran noogu soo dhaweysay degmada Tukaraq. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Run ahaantii waftigeennan oo ka koobnaa xubno dowladda ah iyo xubno ma garanaysaa hay-adahan dowladda ahayna oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sool, waxaan u soconnay indhaindhaynta guud ee deegaanka, annagoo ka warhayna in baahiyo badan oo xagga arrimaha bulshada ama ma garanaysaa xagga ma garanaysaa nolosha asaasiga ah ay deegaankan ka jiraan. Ba waxa uu guddoomiyuhu u kuurgelayaa bal sidii xaaladdaa wax looga qaban lahaa. Annagana uu nagu amray inaanu ma garanaysaa dee bal xaaladda la soo qiimeyno. Waxaynu ka warhaynaayoo kale in hadda la galay xilli jiilaalah ama garanaysaa ama xilli abaartii soo laba kaclaysay. Ilaahay marka hore waxaynu weydiisanaynaa inuu raxmad khayr qabto inoo shubo, insha Allah bidnillahi alkariim. Raxmadiisa lagu ciil baxaa, in Ilaahay raxmad khayr qaba inoo shubo insha Allah. Jiilaalkaas hadda la galay, dadku hore abaar bay usoo mareen. Waxaynu ognahay Tukaraq in barakacayaal fara badan oo ma garanaysaa abaartii kusoo xoolo beelay inay ma garanaysaa ku sugnaayeen, markii dambena ay colaaday wax u raaceen oo ma garanaysaa dhowr jeer dagaalla ka dhaceen. Waxaasoo dhan annagoo ka war hayna, insha Allah bidnillahi alkariim, waxaa muhiima xilligan oo kale in ma garanaysaa nolosha asaasiga indhaha lagu hayo, maadaama waxyaalo fara badan meesha ka baxeen oo haddii xoolihii lagu tiirsanaa xoolihii ay ka baxeen, haddii ma garanaysaa deegaankii wixii laga heli jiray deegaankii uu hadda abaar yahay. Waxaan kaloo aad iyo aad ma garanaysaa muhim u ah, sida odayaashiinuba sheegeen, haddeer xilliga lagu jiro in xagga biyaha culayska la saaro. Sida aan ka warhayo ama sida aan xoogaalkayga ah, run ahaantii haddeer biyogelintii degmada Tukaraq waa loo wadaa oo wax qalab baa ka dhiman. Insha Allah ceelashaa haddeer aad sheegteenna haddii aan la yidhaahdo waan insha Allah annaguna indhahayaga waa ku tegi doonaa wixii dayactir u baahan iyo wixii kaleba insha Allah bidnillahi alkariim. Waxaan kaloo halkan insha Allah odayaasha ugu sheegayaa, wax kasta aasaasa waxaa u ah nabadgelyo. Nabadgelyada haddaan laga shaqayn oo nabadgelyada ma garanaysaa aan layska kaashan ciidan iyo ma garanaysaa shacabba, waxaa laga yaabaa inay waxyaalo badan meelo ka dooc furuurmaan insha Allah. Taasna sida Ilaahay nabadgelyada inoo siiyey in ma garanaysaa nabaddaas aynu uga wada shaqayno haddii Rabbiidmo insha Allah. Cid kastoo wax idiin qabanaysana aad soo dhaweysaan oo weji furan iyo gacmo furan aad kusoo dhaweysaan. Annaga ka hayad SVO ahaan halkan waxaan ka wadnaa magaalada degmada magaalada Tukaraq dhexdeeda oo keliya quudin aanu dad 600 oo qoys gaadhaya aanu quudinaynay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waanu ognahay in wax kasta Ilaah baa bixiye. Dadkan hadda 2 bilood, labadii bilood ugu horreeyay raashinkii jilicsanaa ee caadiga ahaa bay qaateen. 6 bilood hadda ka dambeysana waxay qaadanayeen raashinkii haruurka iyo misir iyo digir iyo boorash iyo waxaynkaasa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa annagoo WFP codsiyadiinni markasta u gudbinaynay in dadkii abaara galeen, in dadkii ay u baahan yihiin raashin nafaqale in loogu bedelo raashinka hadda la bixiyo. Codsigaas meel wacan buu marayaa insha Allah. Dowladduna aad bay noogala shaqaysaa, hay-adda u qaabilsan cuntada iyo hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qarankana hawshaas aad buu noogala shaqeeyey. Guddoomiyaha laftigiisu aad buu hawsha uga shaqeeyey in dadkaas raashinkii jilicsanaa insha Allah abdullahi alkariim.
Gabadii guddoomiyaha gobolka Sool ayaa isaguna ka hadlay qorshayaasha iyo waxa ay ula diyaarka yihiin.
Iyo ummadda islaamka meesha isugu timid, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Dadka deegaanka Tukaraq waxaan idinka mahad celinayaa sida nabadgelyada iyo xasiloonida iyo horumarka iyo wanaaggu idinka muuqdo. Aad baan idinku mahad celinayaa sida aad noo soo dhoweyseen. Annagu sidaa la sheegay waxaan u soconnay inaanu xogogaal u noqosho noqonno deegaanka Tukaraq, maadaamuu yahay deegaan ka tirsan gobolka Sool iyo Laasacanood. Ujeedadeeda koowaad waxa weeye inaanu ogan iyo xaaladda ay ku sugan yihiin dadka reer Tukaraqeed iyo horumarka ay ku jiraan. Runtii wejiyadiina iyo deegaankaba waxaa iga muuqata ididiilo fiican, farxad iyo wanaag, horumar, deegaankiiyo runtii maanta horumar ku tartamaya, isagiioo dhibaatooyin ka baxay. Marka koowaad waxaynu u baahannahay horta inaynu Ilaahay u mahad celinno, inaynu amnigeenna ilaashanno, inaynu iimaankeenna ilaashanno, inaynu danaheenna garanno. Marka amni la helo iyo xasilooni sidaa iminka idinka muuqata ayaa horumarkan la helaya. Waad ogtiin dowladda Somaliland intii halkan ay timid ee maamulkeeda gacanta ku qabatay horumar ballaadhan baa laga sameeyey. Deyrka iskuulka intaa leg waa laydin sameeyey, MCH waa laydin sameeyey, saldhiggii booliskana waa laydin dhisayaa. Codsiyada kale ee aad sheegteen iyo waxyaabaha kale aad naga codsateenna insha Allah waa tixgelinaynaa. Waxaana rajaynaynaa wax walba oo dadka deegaan ku horumarayaan in wax laga qabto, in aanu runtii ballaarno, in codsigiina aanu meel dheer iyo meel gaabanba, meel dheer iyo meel weynba ka tuurno. Mid waa duruuf oo gobolka Sool oo dhan baa wada qaba. Xilli abaareed baa lagu jiraa, xilli biyo la'aaneed baa lagu jiraa. Taa waa duruuf gobolka oo dhan bay haysataa. Iyada insha Allah baaq baan ka soo saari doonaa dhowaan markaanu xaaladda gobolka oo dhan xoogaal badan aanu samayno, assessment iyo qiimeyn ba aan ku samayno duruufuhusay yihiin. Waa mid caam oo ummadda oo dhan iminka ee gobolka oo dhan laga qabo abaarta. Waad ogtihiin oo sida Cabdikariin Siciid sheegay, hay'adda SVO 600 oo qof bay quudisaa. Waxaan rajaynaynaa raashinka laydin keeno ee qamadida iyo haruurka in laydinka bedelo, oo aan runtii ka codsanno hay'adda WFP in ay idinku beddesho raashin kan dadku cunaan ee ka duwan caadiga ah inaad heshaan. Taana waa codsi insha Allah, waana laydinka bedeli doonaa. Bisha afraad inaad qaadan doontaan raashinka caadiga ahaa baan rajaynaynaa haddii Alla idmo. Idinkan waxaan idka codsanaa inaad sidaa aad ba horta ugu mahadsantihin sidaa ciidanka usoo dhaweyseen, saa ula shaqayseen iyo sidaad nabadgelyada uga shaqayseen. Waxaanu doonaynaa inaan halkaa kasii wadno horumarka. Safarkani ma noqon doono kii koowaad, wuxuu noqon doonaa mid mar walba aanu kusoo noqonno Tukaraq, aanu nimaadno, cagta idinku badino, baahiyihiina ogaano, dowladdu si toosa idinka warhayso, dhawaaqiinu uu gaadho meel walba, mar walbana aanu idinka warhayn doono. Marka aad baan idinku mahad celinaya reer Tukaraqad, waad salaamantiin odaya.
Kormeerkan wafdiga uu horkacayay guddoomiyuhu waxay markii dambe soo mareen ardayda iskuullada ee wax ka barta halkaasi, kuwaasoo ay macallimiinta iskuullada wax ka bara ardayda ay ka xog wareysteen xaaladahooda. Waxaanay socdaalkoodii kusii mareen dhanka kale wadooyinkii ama wadadii buundada ahayd ee halbowlaha ahayd ee isku xidhisay Somaliland iyo Puntland ee ku tala deegaanka Tukaraq ee halkaasi gooday ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay hirgelisay, taasi oo ay soo indheindheeyeen mashruucaasi sida uu u fulay, iyadoona halkaasi ay ka hadleen mas-uuliyiinta wasaaradaha gaadiidka.
Saaka waxaanu nimi laamigii Tukaraq ee ayaamahanba shaqadu ka socotay. Anigiyo barasaafkiiyo isuduwihii deegaanka Jaamaxay iyo Cabdiqani Maxamuud Jiro oo barasaafka ah ayaamahanba howlaha shaqo ku fooganaa barasaafka. Saaka waxaanu kormeer ku nimi buundadii laga shaqaynaya oo daraad loo furay gaadiidka waaweyn iyo kuwa yaryarba inay maraan.
Waxaana la keenayaa daamurkii lagu madoobeyn lahaa laamiga. Waadna aragtaa shaqada wacan ee laga qabtay ee uu ka qabtay maareeyaha horumarinta waddooyinku, waana u mahad celinaynaa dadka deegaanka iyaguna aada uga qayb qaatay in waddadan kala gooday loo sameeyo buundo. Codsigoodina sida ugu dhaqsaha badan uu madaxweynuhu u aqbalay, waxna uga qabtay, una amray horumarinta waddooyinka RDA.
Soo marnay buundada, waxaa nooga muuqda runtii in dayactir ballaaran laga sameeyey meeshana. Sida idinka muuqata, marka hore ma ahaan jirin sida nulu ku warbixiyey buundo. Kadib markii ay goday ayaa buundo laga dhigay si biyuhu ay uga baxaan. Iminkana wax yar baa u dhimaa shaqadii, maadaama doraad la fasaxay in la furo ayaanu saaka waxaanu ugu talagalnay in aanu soo booqanno oo aragno furitaanka waddada aanu furnay. Gaadiidkii waaweynaa waa dul marayaan, toos baa iminka loo isticmaalayaa. Mashaariicda ay dowladda Somaliland ka hirgelisay deegaanka Tukaraq ayay halbowlayaasha muhiimka ka mid tahay. Wixii dhimana insha Allah waa la dhammaystirayaa.
Dadka ku nool magaalada Tukaraq waa arkaysaa, maanta raashin qaybintii baa socota. Qof walba wuxuu qaadanayaa raashinkii garaamka loogu talagalay, iyagoo hawshan ay naga gacan siisay ama fulintii ama fangareynteedu ay lahayd hay'adda WFP. Haddeer, guddoomiye, nidaam casriya baa qof walba si wixiisii ay u gaadhaan si loo hubiyo. Waxaan ku bixinaa raashinka scope. Saad arkaysid, qofku kaarhkiisu la imanayaa, mashiinkaa loogu shubayaa, kaarhka loo gelinaya, loogu xaraaradeynayaa. Qof walba markaa rasiid baa la siinayaa waxa garaamkiisa uu bisha uu leeyahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa, gudoomiye, dadku gobolka waa kuwan dadkii hadda raashinka qaadanayay. Waxay in badan naga codsadeen raashinkan. Horta waa mar kasta da waa ku intifaaceen kasta. Waxay naga codsadaan, guddoomiye, dadku in raashinkan laga bedelo raashin 2 bilood hore aan bixino WFP oo ah dadka kii lacagta lagu shubayay, maadaama xilli abaara ay soo gashay, indhahagana hadda aad ku aragtay, in insha Allah raashinkaas loogu bedelo hawshaa. Markaa, guddoomiye, aad waxaa noogala shaqaysa haddana naga gacan siinaysaa hay-adda u qaabilsan kaydka raashinka qaranka iyo ka hortagga aafooyinka ee NADFOR. Aad baanu hay-adda uga mahad sheeganaynaa. Markasta gobolka Sool sidii wax loo soo gaadhsiin lahaa bay nagala shaqaysaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in bilaha soo socda laga bedeli doono dadka raashinka haddii Rabbi idmo. Markaa, guddoomiye, kusoo dhawow.
Dadweynaha reer Tukaraqeed waxaan aad u salaamaya Cabdikariin Saciid, hay-adda SVO guddoomiyaheeda. Runtii waa arrin wanaagsan. Insha Allah arrintaa sidaa u sheegtay dadkan aan ugu ballan qaadnay, hay-adda WFP na aan ka codsanayno in dadka raashinka laga bedelo oo loo keeno, maadaama xilli jiilaal la galay, biyo la-aani jirta, abaari jirto, inay raashinka caadiga helaan. Sida aad aragtaan maanta dee waa raashin qaybintii 600 oo qoys oo reer Tukaraqeeda qaata. Marka aad baad u mahadsantihiin, Cabdikariin, warbixinta aadna siisay aan kaa dhegaysanay. Insha Allah waana tixgelaynaa wixii ka dhiman oo dhanna, insha Allah waa kaala howlgelanaa. Aad ba.
Akhyaarta ciisiga ee sharafta mudan ee daawanaysa barnaamijkan, waxaa intaas ku eeg wixii barnaamijkan halkaasi ka soo diyaarinay. Waa soo diyaarintii Cabdiqani Xasan Faarax. Waxaanu dhammaantay dhammaantiin isku dhaafaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.